بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، walaalayaal, dersigan waa dersigeennii saddexaad, wuxuuna ka mid yahay duruustii noo socotay kuna saabsanayd kitaabkeennii ahaa Nuuru Lyaqiin fi siirati Sayidi Almursaliina sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan soo marnay dersigeennii koowaad hordhac iyo muqadimo ku saabsan sheeqa sababta keentay inuu kitaabka alifo. Waxaa noogu xigay dersigeennii labaadna aan baranay annasabu shariif, factirkii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Dersigeennan maanta waa dersigeennii saddexaad. Waxaan uga hadli doonnaa saddex arrimood oo muhiim ah. Arrinta koowaad waxay ku saabsan tahay guurkii nebiga aabihiisa nabigeena calayhi salaatu wasalaam aabihiisii Cabdullaahi uu guursaday Aamina oo rasuulka hooyadiisa ahayd, iyo uurkii ay qaaday, geeridii ku timid aabihiisa, iyo dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam taariikhdeedii. Waxaan kaloo ku baranaynaa nuujintii ama jiqsiintii nebiga calayhi salaatu wasalaam la nuujiyey, iyo sidoo kale dhacdadii weyneed ee ku saabsanayd qaliinkii ama operationkii nebiga lagu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Arrinta koobaad oo ah, sidaan horey usoo sheegnay, guurka Qureysheed ama Carabtii xilligaas wuxuu ahaa guur inta badan la marsiiyo dariiqa saxda ah oo gabadha reerkooda laga doono oo odayaasha wiilka ay reerka ka doonaan. Halkaana waan ku arkaynaa. Waxaan kaloo ku arki doonaa nebiga calayhi salaatu wasalaam marka loo guurinayay Khadiijo qaabkii loo doonay, iyadana waan ku arki doonaa haddii Ilaahay yiraahdo subxaanahu wa tacaala. Qodobka koowaad oo darsigeenna uu ku saabsan yahay waa guurkii zawaaju Cabdillaahi biaamina wa xamluhaa, guursiga ama guurintii uu guuriyey zawaaju Cabdillaahi, Cabdullaahi guursashadii uu guursaday biaamina, Aamina bintu Wahbin oo rasuulka hooyadiisa ahayd, guursashadii uu Cabdullaahi guursaday iyo wa xamluhaa, yacni uurkeedii ayaan kaga warramaynaa qaybta koowaad ee cashirkeenna. Iyo sidoo kale waxaa ku sii jirto iyo dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sheekha wuxuu ka bilaabay goortii loo guuriyey nebiga aabihiisa Cabdullaahi, iyo sidoo kale sababta keentay in dhaqsiyahaas loogu guuriyo, iyo hooyadii nebiga Aamina qaabkii ay ahayd, dadnimadeeda, kartideeda, magaceeda iyo mansabkeeda, iyo arrintii kale ku saabsanayd uurkii ay qaaday, xilligii ay wada joogeen Aamine iyo Cabdullaahi, geeridii ku timid Cabdullaahi iyo halka uu ku geeriyooday ayuu ka warrami doonaa. Kaana Cabdullaahi bnu Cabdilmutalib, rasuulka aabihiisa Cabdullaahi wuxuu ahaa min axabbi waladi abiihi ilayhi, aabbihiisa caruurtiisa midka uu ugu jecel yahay ayuu Cabdullaahi ahaa. Min axabbi waladi abiihi, yacni gadaal gadaalan u akhrinaynaa saa hore idinkugu soo sheegay. Kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa ibnu Cabdilmutalib min axabbi waladi abiihi ilayhi, aabbihiisa ilayhi waa aabihii waye, aabbihiisa caruurta uu dhalay kuwa uu ugu jecel yahay ayuu ka mid ahaa, midka ugu fiican ee uu ugu jecel yahay ayuu ahaa. Sidaa darteed marka fazawajahu wuxuu u guuriyey Aaminatu bintu Wahbin ibna Cabdi Manaaf ibnu Zuhrat ibnu Kilaab ayuu u guuriyey. Wa sinuhu, iyadoo rasuulka da'diisuna 18 sana, 18 sano ama 18 jir uu yahay, ama 18 sano uu jiro nebiga calayhi salaatu wasalaam. Arrintan marka qisas badan ayaa jiro oo rasuulka inuu aabihiisa Cabdullaahi awowgii uu jeclaa waxyaalo badan oo tilmaamayo iyo Cabdullaahi sida uu ahaa. Laakiin maadaama kitaabka sheekha qorayba uu ugu talagalay inuu noqdo kitaab mulakhas ah oo mukhtasar ah, annagana waxba sharax ka buuxin mayno.
Sidiisa ayaan ku wadaynaa. Marka faqradan waxaan ku barannay in nebiga aabbihiisa Cabdullaahi uu ahaa nin aad loo jecel yahay, gaar ahaan aabbihiisa aad uu u jecel yahay Cabdilmutalib. Uu u guuriyey Aamina binti Wahb ibni Cabdimanaaf ibni Zuhrat ibni Kilaab, isagoo markaa jiray 18 sano. Wa hiya iyaduna yowmaidin maalintaasi min afdali nisaa'i Quraysh, Quraysh dumarkeedii midda ugu fiican ayay ahayd, nasaban min nasabin xagga dhalashada iyo factirka, iyo wa mowdican xagga darajada iyo makaanka ay joogto way. Waa loo guuriyey. Walamaa dakhala calayha, markii uu la aqalgalay way, dakhala calayha yani markuu la aqalgalayoo uu guursadayoo loo gurigeeyey oo u galmooday. Walamaa dakhala markuu u galmooday calayha iyadii uu la gurigalay dabcan, oo guurka iyo waxyaalaha ku saabsan inta badan lama cadcadeeyo, waa laga leexdaa. Walamaa goortii dakhala uu u galmooday calayha, xamalat waxay muxuu ahaye uuraysatay birasuuli sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayay qaaday oo uuraysatay. Walam yalbath abuuhu, aabbihiisana ma uusan sii nagaanin, an tuwufiya inuu geeriyooday bacda alxamli uurkii kadib bishahrayn, 2 bil kadib markii uurka uu galay nabigeena calayhi salaatu wasalaamna aabbihiisii waaba geeriyooday, ma sii nagaanin. Wa dufina waxaana lagu aasay bilmadiina cinda akhwaalihi, abtiyaashiisa agtooda, Bani Cadiy bni Najaar, de waa reer awowgiisa, aabbahaa wixii abti u ah adna abtiyay kuu yihiin, waa sidaas. Oo meesha muxuu ka doonay ayaa laga yaaba inaa isweydiiso. Fa inahu Cabdullaahi oo rasuulka aabbihiisa ah kaana wuxuu ahaa qad dahaba mid aaday ama la safray bitijaaratin, tijaaro ayuu la safray ila Shaam. Fa adrakathu waxaa soo haleeshay ee soo gaartay maniyatuhu geeridiisa bilmadiina wa huwa raajicun, isaga oo soo noqday oo u soo socda dalkiisii ayaa dhexda geeridu ku qabatay. Sababtoo ah geeridu inta badan waqti xadidan ayay leedahay. Qofkan waa musaafir iyo waa muhiim iyo xaalad adagaa lagu jiraa iyo hadduu aroos galay iyo muxuu ahay ilmo yaryara ka dambeeyo iyo waxaasoo dhan shaqo kuma leh. Waqtigii lagu qabta haddii uu gaaro oo saacadda ay dhacdo, xaaladdaa joogtid, meesha alla meeshaa joogtid, ama safar ahaw ama sariirtaada jiif, waa iska imaanaysaa. Walidaalik marka Qur-aanka wuxuu noo sheegay inuu Ilaah subxaanahu wa tacaala keliya ogyahay. Ina Allaha cindahu cilmu asaaca wayunazilu algayth wayaclamu ma fi alarxaam wamaa tadri nafsun maada taksibu gadan. Naf og wax ay muxuu ahaaye kasbanayso berri ma ay jirto. Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut, naf meel ay ku dhimanayso taqaanana ma leh. Walidaalika culimadu waxay dhahaan qofka muslimka ah daa'iman inuu isticdaad isaga jiro, maxaa yeelay qof garanaya ma jiro goorta uu dhimanayo, halka uu ku dhimanayo iyo sida uu u dhimanayo. Cid garanaysa ma leh. Goormaa dhimanaysaa taariikhdeeda ma haysid, halkee ku dhiman doontaa ma haysid, sidee u dhiman doontaa, ma jihaadaa gale oo ma shahiidi doontaa, maxabadaa kugu dhici doonto, ma guriyaa kula dumi doono, ma badaa ku qarqoomi doontaa, ma sariirtaada ku dhiman doontaa, cid taqaana male. Mar hadday sidaas tahay marka maxaa kula gudboon? Inaad mar walba diyaar iska ahaato. Walamaa tamad markay dhammaystirmatay muddatu xamli Aamina, Xaamino uurkeedii muddadiisii markay dhammaystiratay, oo dabcan 9kii bilood rasuulka calayhi salaatu wasalaam dee dadkiisuu la mid ahaayo, yacni wax gooni ah oo muxuu ahaye bilihiis inay deg deg ahaayeen ama bila ahaana ka dheeraayeen ma aha. Wadacat way dhashay oo way dejisay waladaha, waqtigeedii markii la gaaray si caadi oo dabiici ah ayay u dhashay, waladkeedaasi ayay dhashay. Fastabshara alcaalamu, caalamkii oo dhan ayaa bishaaraystay bi hada almawluudi alkariim, mawluudkan midkan dhashay ee wanaagsan, alladii mawluudkaasoo batha fidiyey fii arjaa'ihi caalamka hareerihiisa iyo dacladiisa ruuxu alaadaab, aadaabtan ruuxdeedii iyo wanaageedii iyo nuxurkeedii.
Wa tamama dhammaystiray makaarim alakhlaaq, akhlaaqda mideeda wanaagsanna dhammaystiray. Intaan dambe sheekha wuxuu rabaa inuu kuu muujiyo dhalashada nebiga inay caalamka u ahayd bishaaro iyo muxuu ahaye iftiin soo kordhay, dunidii mugdiga ahayd iftiimiyey. Xaqanna sidaas ayuu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markii marka muddadii ay dhammaatay oo Aamine muxuu ahaye uurkeedii xilligiisii la gaaray, si caadi oo dabiici ah ayay u dhashay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Goormay ahayd marka xilligaas? Waqad xaqaqa almarxuumu Maxmuud Baasha Alfalaki, waqad xaqaqa wuxuu sugay almarxuum alla u naxariistihii Maxmuud Baasha Alfalaki ahaa, ana daalika goortaasi inay ahayd, ana daalika xilligaasi kaana inuu ahaa sabiixata yowmi alithnain, maalin isniinna subaxayd, taasica rabiici alawal, rabiicin alawal na bisha ay 9 ahayd, almuwaafiq kuna beegnayd lilyowmi alcishriina, maalinka 20aad oo min Ibriil ah, sanadka 571 min almiilaad. Waxba ha ku wareerin, mu'ariqiintu way isku khilaafeen maalintu maalinta ay ahayd. Waxay u badan yihiin 12-ka. Meesha hadda 9-ka sheekha uu dhahay, kutubta kale taariikhda waxaa ku arkaysaa inay 12-ka Rabiicu Alawal ahayd. Marka dhowr arrimood oo muhiim ah inaad fahamtaa la rabaa. Kow, horta maalintu isniin inay ahayd warkama taagna. Kow, oo inta badan culimadu adilada axaadiista rasuulka ka soo aroortayna way muujinaysaa. Bishuna inay Rabiicul Awal ahaydna sidoo kale warkama taagna. Laakiin ma sagaalay ahayd mase way ka badnayd, way meesha khilaafka ka jiro. Khilaafkaas marka muhiimadiisu waxa un ay tahay in aad fahamto inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam xilligaas dhintay ama xilligaas inuu dhashay. Taasaa muhiimaddu tahaye, ma aha in munaasabad gaar ay leedahay oo la isku adkeeyo oo la yidhaahdo 12-ka ahaydoo waa la xusaa iyo 9-ka ahayd iyo wax macnaa gaar ah kuma dhisna. Rasuulkana kama sugnaan calayhi salaatu wasalaam, waana bidca munkara waye. Rasuulka ciddii rabta inay xustana, siduu isagaba sheegay, isniinta haddii ilaah yidhaahdo iyo maalmihii nebiga uu sheegay, wadalika yowma wulidtu fiihi, maalmahaasuu qofkii soomaya oo ajir raadsanaya. Sida raajixana waxaan dhahnay 12-ka bishan Rabiicul Awal, Soomaalida mawliidka u taqaano way. Taariikh ahaan wuxuu waafaqsanaa 571 Abriil. Meeshan uu yiri marka alcishriin uu dhahay, dabcan 22 noqone haddii meeshan aan ka dhigno in ay ahayd 12-ka Rabiicul Awal. Wa huwa maalinka yuwaafiqu wuxuu waafaqsan yahay ama miilaadka, wa huwa yuwaafiq wuxuu waafaqayaa miilaadkaasi asana aluulaa, sanadii koobaad oo min xaadithati alfiil, dhacdadii maroodiga. Sanadkaasi waa sanadkii ay dhacday dhacdadii macruufka ahayd ee ku saabsanayd muxuu ahaye xaadithat alfiil. Arrintan maxay ahayd? Qur-aankaa noo sheegay suuradda la yidhaahdo suurat alfiil ama alam tara kayfa facala rabbuka, qisadii ee ka hadlaysay ayuu tilmaamaya. Nin la dhihi jiray Abrahat Alxabashi oo ka mid ahaa boqoradii reer Xabasho, markii Yemen uu qabsaday wuxuu arkay dadkii oo Kacbada aadaay. Markaas wuxuu go'aansaday dadkaani inuu ka reebo. Kaniisad ayuu u dhisay Alqulays la dhihi jiray, Bisancaa ayuu ugu dhisay. Markaa mid reer baadiye ah oo arrintii ka carooday ayaa inta yimid meeshii ku dhex saxarooday oo wasaq miiran ka dhigay, ayaa ninkii Abraha ahaa aad iyo aad arrintii uga carooday. Markaasaa wuxuu yiri waxa sidaan yeelwo ay carabtan oo barnaamijkan diidan wa. Markaasuu ciidan diyaarsaday, makuu weeraray, wuxuu go'aansaday Kacbada inuu burburiyo. Marka taangiyadiisii waaweynaa uu soo qaatay, maroodi wuxuu heli karay. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaahay isagoo karaamaynayo nebigan soo dhow, beydkiisana cisaynayo, yacni ayuu ilaahay ka difaacay makrigaasi. Shimbiro yaryar unbaa loo soo diray oo dhagxaan sito, fajacalahum ka casin ma'kuul, isagoo wixiisii dhan inta dhammaadeen dhagxaantii ku dhacday jirkiisii madba hilibkii marba dhinac go'ayo ayuu ku noqday halkii uu ka yimid. Xaadisadaasi marka ayaa dhacday, waxaana loo yaqaanay xaadisatulfiil, dhacdadii maroodiga. Halkuu ku dhashay marka nebiga calayhi salaatu wasalaam? Wa kaanat wilaadatuhu, dhalashadiisu waxay ahayd fii daari Abi Taalib, gurigii Abu Taalib ayaa rasuulka lagu dhalay calayhi salaatu wasalaam oo ku yaalay Bishicbi Bani Haashim, reer Bani Haashim goshoodii meesha ku yaalay. Hadda waxa weeye marka aad Kacbada tagto, dawaafkaaga Safi iyo Marwo aad dhamaysato oo aad Marwo kasii baxdo oo xaggaa iyo musqulaha markaad dhaafto, meesha hadda maktabadda loo yaqaano agteed ayaa lagu tilmaamay. Marka hadda wixii waa wada simeen, Kacbada weli godha ku jirto, laakiin shicbinimadii iyo toggii ama golshii meesha kama muuqato. Marka halkaasuu nebiga ku dhashay calayhi salaatu wasalaam. Wa kaanat qaabilatuhu, gabadhii markaa dhalisay oo mulisadana waxay ahayd Ashifaa. Man hiya Shifaa? Ummu Cabdiraxmaan ibni Cawf, saxaabigii jaliilka ahaa ee aad taqaanay ee Cabdiraxmaan ibni Cawf ahaa hooyadiisii way. Walamaa wulida, markii nabigeena calayhi salaatu wasalaam la dhalay oo ifka uu arkay, arsalat ummuhu, hooyadiisii Aamina waxay u fariin dirtay lijaddihi, awowgiisa, tubashiruhu, iyadoo ugu bishaaraynaysa, yacni wiil baa dhashay. Bishaaradaasi marka jaceylkii gooniga ahaana iyadoo uu jiray, nebinimadan iyo wanaagga ku qarsan nebigana ee jirtay, haddana waxaa dheer reerka wiilkoodii wuu ka dhintay, wax kale uu ka tegayna ma jirto. Nebigii wixii uu ka tegayna waa midkaan caloosha ku jiro la sugaayey. Hadduu Ilaahay nabad keenay midkii la sugaayey oo haddana welad u noqday, dadku way jeclaayeeno, waxay dhihi jireen macnaha qofkii hadduu beddelkiisa Ilaahayna siiyey. Marka awowgii aad ayuu ugu farxay, waana waxyaalo badan dhimrinta iyo naxariista iyo jaceylka uu u qabi doonana qayb weynay ka tahay. Fa aqbala, markaasuu yimid, masruuran, isagoo aad u faraxsan wuu soo qaabilay. Meesha ay dhahaan waa culimadeen. Fa aqbala, wuu soo qaabilay ma ahan, waa yimid, waa yimid masruuran, isagoo aad u faraxsan. Wa samaahu, wuxuuna ku magacaabay Muxammadan ayuu ku magacaabay, Muxamed kii la mahdiyey, mahadsanihii wey. Walam yakun hada alismu, magaca kan ma ahayn, shaa'ican mid ku faafsan qablu, markaa ka hor, cinda alcarab. Magaca Muxamed ahna carabtu markii hore agtooda kuma faafsanayn oo ma aysan garanayn. Walaakin araada Allaahu, Allah wuxuu doonay, an yuxaqiqa, inuu sugo, maa qadarahu, wixii uu qadaray, oo wadakarahu, uu ku sheegay, fi lkutubi, kutubtii, allatii, kutubtaasoo, jaa'at biha, ay la timid, alambiyaau, katawraati oo kale weeye walinjiil. Muxuu ka wadaa warkan? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa uu ku magacaabay awowgiisii Muxamed. Ereyga Muxamed marka carabtii ma oqoonin, xaguu ka keenay? Marka sheekha wuxuu ku leeyahay waa ilhaam xag Alle ka yimid, oo Ilaahay wuxuu soo dhexmarsiiyey awowgiisa, oo kutubtii hore waxaa ku tiilay in nebi uu dhalan doono, magaciisana Muxamed ama Axmed la yidhaahdo. Fii suurati Safna waa ku aragteen: waid qaala Ciisa bnu Maryama yaa banii Israa'iila inii rasuulu llahi ilaykum musadiqan limaa bayna yadaya min altawraa wa mubashiran birasuulin, ayaan bishaaraynaya, idinkuga hambalyeynaya, ya'tii, imaan doona, min bacdi, ismuhu Axmed. Axmed iyo Maxamed iyo Maxmuud inta badan magacyada noocaasi waa isku mid, hal macnay tilmaamayaan. Mid kaloo Soomaalida ay isaga darsadeenna waa jiraayo, lawada godaayo, Muxamed la dhahayo. Kolley carabiga kuma arkin, laakiin Maxamed iyo Axmed iyo Maxmuud iyo waa isku dhow yihiin. Marka sheekha wuxuu u tawjiihiyey in awowga uu ku dhawaaqo Muxamed xag Alle wax ka yimid inay tahay. Walam yakun, ma ahayn, hadalkan alismu, magaca ah, shaa'ican mid ku faafsan, qablu, hadda ka hor, cinda alcarab. Walaakin araada Allahu, Allah wuxuu doonay, an yuxaqiqa, inuu sugo, maa qadarahu, wax uu qadaray, oo wadakarahu, uu ku sheegay, fi lkutubi allatii jaa'at biha alambiyaau, ambiyada ay la yimaadeen. Kutubta waa kutubtee marka? Katawraati oo kale iyo walinjiil. Qabladan marka waxaa waaye markaas ka hor, waa xilligaas la joogay ka hor, qablu cinda alcarabi. Faalhama, Allah marka ku ilhaamiye, ku toosiyey, jaddahu, awowgiisii, an yusamiihi, inuu ku magacaabo, bidaalika, magacaasi Muxamedka ah, infaadan, fulin uu fulinayo darteed, liamrihi, amarkiisa Alla subxaanahu wa tacaala. Ninkaana lasoo dhexmariye waay. Markuu dhashay oo magaca loo bixiyey, wa kaanad, waxay ahayd, xaadinatuhu, tii xanaanaynaysay rasuulka. Xaadina iyo xanaano af Soomaaliya isu dhow yihiin, daadkan baana aqoonin. Xaadinatuhu carabigu waa saas, annagana xanaanayn baan dhahnaa. Xaadinatuhu, tii xanaanaynaysay, Ummu Ayman ayay ahayd, Barakat Alxabashiya.
Umu Ayman ayaa rasuulka gacanta ku haysay oo xanaaneyn jirtay, gabar qiimo badan oo aad u wanaagsan oo muxuu ahaye rasuulka jeclayd, gacanta ku hayn jirtay, aad muxuu ahaye u soo dhoweyn jirtay ayay ahayd. Sooma jeedid? Radia allahu canha wa ardaaha. Way muslimtay, way hijrootay, labadii hijraba way ka qayb gashay. Rasuulka kadib waxay geeriyootay 5 bil. Waatay soo booqan jireen Abubakar iyo Cumar oo aad ay u oysay oo la yaabeen. Markaasay tiri, waxa aan ka oynayo waxyigii oo adduunyada ka go'ay way. Mu'minad saadiqad ay ahayd. Iyadu maxay ahayd marka? Amatu abiihi, aabbihiisa addoontii uu lahaa, Cabdillaahi waa aabbaha rasuulka, aabbihiisa Cabdullaahi addoon uu lahaayo ayay ahayd gabadhan marka. Wa awalu man, qofkii ugu horreeyena ardacahu rasuulka nuujiyey, wa awalu man, qofkii ugu horreeyey ardacahu rasuulka nuujiyey, Thuwayba ayay ahayd, amatu camihi, adeerkiisa addoontii uu lahaa Abilahab. Marka qof la jecel yahay ayuu rasuulka ahaa calayhi salaatu wasalaam, oo hataa gabdhihii addoommadii ahaa ayaa nuujintiisii, xanaanayntiisii, gacan kuhayntiisii u kala degdegay. Sidaasuu marka nabigeena ku dhashay calayhi salaatu wasalaam. Sidaasaana loo soo dhoweeyey, looguna muxuu ahaaye dadkii oo dhan loogu bishaareeyey, adduunyadana iftiin iyo nuur u yimid ayuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka ha isku dhibin maalmahaas inaad yani wax kale ka dhigto oo bidaca la timaado, ha ka dhigin. Maalma waxaa ka dhigtaa Ilaahay subxaanahu watacaala loogu dhowaado, diinta loogu nusreeyo, dadka diinta lagu baro, oo Ilaahay subxaana watacaala kula yowmina nebiga la xuso, salligiisa la badiyo, maalmihii uu sunneeyey in la soomana la soomo, saasaa la rabaa. Alridaac, qadiyadda kale waa nuugmadii ama jiqsiintii ama nuujintii. Dadka Soomaalida lahjadahooda kala duwan, qaar waxay u yaqaaniin ilmaha markay naaska nuugayaan naasku jiqaya, marka jiqsiin dheh ama nuujin. Waxaa meeshan jirtay uu kuu sheegi rabaa sheekha dhaqan carabtu lahaayeen, shareecaduna ay sugtay oo aysan ka diidin. Ilmaha markii ay dhashaan baadiyaha la geen jiray, waxaa loo soo samayn jiray nuujin cunuga ilaa uu ka soo xoogaysto. Maxaa yeele baadiyaha hawadiisu waa nadiif, caanihiyaa nadiif ah, cunugii afkiiuu soo baranayaa, dhaqankii ayuu soo baranayaa, karti iyo adeeg ayuu soo yeelanayaa. Markuu magaalada imaadana qof ka faa'iideysta ayuu noqonayaa magaalada. Dabciyanna annaga hadda waa aragnay, ilmaha baadiyaha ka yimaado way ka karti badan yihiin kuwa magaalada ku dhashay. Kan magaalo ku dhashay 20 dhowr jira laga yaaba ama 30 jir inuu iska kaa dhaho weli cayaal xaafada ah. Ninka ka yimid baadiyahana inuu karti la yimaado, shaqaysto, wax barto, wax qabsado ayaa laga yaabaa. Dadka magaalada u badanba ganacsadayaashan ayaga yihiin. Arrintaas ayuu ka hadlayaa marka. Wa kaana min caadati alcarab, carab dhaqankeeda waxaa ka mid ahaa. Wa kaana min caadati alcarab, carab dhaqankeeda ama caadadeedii waxaa ka mid ahaa an yaltamisuu almaraadica, gabdha nuujiyo inay u raadiyaan limawaaliidihim, caruurtooda. Mawaaliid waxaa waaye carruurta u dhalato inay u raadiyaan gabdha nuujiyo. Xaggee uga raadinayaan? Fil bawaadi, baadiyaasha ay uga raadiyaan. Waxaa loo fiirin jiray xagga caafimaadka, lahjada iyo luqadda aqoonteeda, muxuu ahaaye dadka sida loo yaqaano, liyakuuna si uu u ahaado anjaba mid u wanaag badan lilwalad najiib, waxaana caqliga iyo maskaxda iyo maanka dhan uu kobcaya. Liyakuuna anjaba mid wanaagsan lilwaladi inuu ahaado. Wa kaanuu waxay ahaayeen yaquuluuna kuwa yidhaahdo ina almurabba, midka lagu koriyo lagu barbaariyo fi lmudun, magaalooyinka, yakuunu wuxuu ahaanayaa kaliila dihni, caqligiisu mid uu daciif yahay ayuu noqonayaa. Kaliil waxa waaye yani waa yar yahay oo caqligiisu ma tabar badna, qof saas ayuu noqonayaa. Faatira alcaziima, casiimadiisuna miday daciif tahay. Futuur mataqaana wax qofka dacfiga ama fatra ay ku dhacdo. Qofka magaalada ku koro go'aankiisa hataa ma go'aan adko, dacfina waa leeyahay. Kaliila dihni, garaadkiisu miduu daciif yahay oo hooseeyo. Faatira alcaziimati, go'aankiisuna uu daciif yahay. Qof kartile oo adag ma noqonayo. Waxaa dhacday marka sheekha wuu soo koobaya, gabdho ayaa yimid magaalada Maka si ay u helaan dad ilmahooda ay u soo nuujiyaan. Waxay ku dadaali jireen marka qof waalidkiisa xoolo haysto oo hadhow kaa warqabi karo, oo dad musaafir markuu arkay reerkii waxa loo sii geeyo dhihi karo. Dadkii markay magaalada soo galeen, ilmihii waa la kala boobay, hebel ganacsade ah cunugiisii iyo hebeloo nabadoon oo suldaan ah cunugiisii waxaa la kala qaatay. Nabigaa soo haray calayhi salaatu wasalaam. Haddee cunug agoon ah oo aabihiisana uusan joogin, hooyadiisna iska miskiin tahay waaye. Marka Xalimatu Sacdiya iska qaadatay, iyadoo kutubta qaar waxay leeyihiin isdhehaysay wax la-aan ha noqonin, ilaahayna khayr badan buu la doonayo yani subxaana wa tacaala. Markaasay rasuulka qaadatay calayhi salaatu wasalaam. Fa jaa'at waxaa timid marka niswatun haween ayaa yimid min bani Sacd ibni Bakar ah, yadlubna iyagoo oo raadinaya atfaalan yurdicnahum ay nuujiyaan. Reer Bani Sacad ibnu Bakar waxay la yimaadeen magaalada gabdhihii caruur inay qaataan ayay u yimaadeen. Marka fakaana alradiicu almaxmuudu, fakaana wuxuu ahaa alradiicu almaxmuudu kii la nuujinaye la mahdiyey min nasiibi Xaliimata binti Abi Du'ayb. Xaliimatu Sacdiya nasiibkeed ayuu noqday kii la nuujinaye la mahdiyey ee wanaagga iyo qiimaha lahaa. Xaliimadaasi waxaa loo yaqaanay Xaliimatu binti Abi Du'aybin Asacdiya, Xaliimatu Sacdiya. Dadkeena hadda way la baxaan iyagoo magacaas ka dugsanayo, iimaankooda iyo qiimahooda iyo jaceylkooda nebiga ayay tilmaamaysaa. Wasmu zawjiha, ninkeed magaciisana wuxuu ahaa Abuu Kabsha ayaa la dhihi jiray. Abuu Kabshahan marka waa iska kuniyo rasuulka, maadaama ninkan Abuu Kabsha xaaskiisa ay nuujisay, xag aabba ahaanuu ku aadaya. Nimankan Quraysh markay rasuulka inay dacniyaan ay rabaan, marka ma dhihi jirin ibna Cabdillaahi ibna Cabdilmutalibe, ninkaasay la aadi jireen. Wa huwa Abuu Kabshaha alladii waa midka kaanad ay ahaan jirtay Quraysh tansibu mid u tiiriso lahu isaga arasuul sala allah alay wasalam xiinamaa yuriiduuna marka ay rabaan alistihzaa'a bihi inay ku jeesjeesaan. Markay rasuulka inay ku jeesjeesaan ay rabaan, waxay dhihi jireen, fayaquuluuna waxay odhan jireen: haada bnu Abi Kabshata, kan waa ina Abi Kabshihi yukallamu lala hadlayo min asamaa'i, waa ninkii ina Abi Kabsha ahayoo cirka lagala soo hadlayo. Marka nooc dacniyaa ku jiro iyo liiditaan rasuulka ay liidayaan calayhi salaatu wassalaam. Xataa waad aragteen markii Abu Sufyaan Hiriqle uu wareystay, Hiriqle iyo sida ula tacaadufsan yahay u arkay, waatuu lahaa: laqad amira amru ibni Abi Kabshata, walle ninkii ina Abi Kabsha ah warkiis waa weynaaday. Hiriqle oo inta joogaaba ka baqaaye, walle ninkaa warkiis nin dhow ma ah. Marka ibnu Abi Kabsha qofka markay durayaan bay magac uusan rabin ama magac uusan lahayn qoorta u gelinayeen. Rasuulka marka magaciisa waa la yaqaanaa, Moxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib. Wa durat albarakaatu, barakadii ayaa shubmatay oo lagu shubay calaa ahli dalika albeyt, ahalkaasi, calaa ahli dalika albeyt, beytkaasi ahalkiisii barakadii ayaa ku darar. Waa taqaani durat lagu shubay darar, caanuhu markay dararaan oo bad meesha ku shubmaan waay. Wa durat albarakaatu, barakadii ayaa lagu shubay calaa ahli dalika albeyt, ahalka gurigaasi, aladiina ahlu beytkaasoo ardacuuhu rasuulka nuujiyey muddata wujuudihi baynahum, inta uu dhex joogay barakadiisaas ayaa iska qulqulaysa way. Wa kaanat muddaduna waxay ahayd tarbuu mid ka badan oo ka zaa'idsan can 4 sanawaatin, 4 sano ka badan ayuu rasuulka la joogay calayhi salaatu wasalaam. Culimadu marka yani waxay sheegeen qisas badan oo cajiib ah. Markii ay soo dhaqaaqdayba dameerkeeda daciif ahaa Ilaahay wuu barakeeyey, orod uu soo fakaday. Xoolaheedii markii la soofiye ama la foofiyo ay suuxi baxaan, dadkiiyo xoolahooda iska daciif yihiin iyagoo dherdhergan ay soo noqonayaan. Ilaahay baa khayr la doonay. Markaasaa dadku qaar waxay dhihi jireen: war Xaliimo Sacdiya xoolaheeda meesha la geey maad geysaan, xoolaha maalin walba aad soo celinaysaan daciifka waa maxay? Waxay ilmaamsanaayeen ama aysan garanayn barakada meesha ku jirtay. Xaliimatu Sacdiya iyo zawjkeedii iyo caruurteediiba dad wanaagsan ayay noqdeen oo nebiga calayhi salaatu wasalaam soo raacay. Xaadithatu shaqi sadri. Inta meesha la joogay dhacdo cajiib ah oo yaab leh ayaa dhacday. Dhacdadaasaan rabnaa inaan kusoo gabagabaynaa cashirkeena. Dhacdadaasi maxay ahayd? Bini aadamka sida aad og tihiin, qof kastoo bini aadam ah waxaa jirkiisa ku jiro yacni wanaaggii iyo xumaantii iskula jiraan, tawaaducii iyo kibirkii way isugu jiraan, xaasidnimadii iyo wax kasta jirkaaga way ku jiraan.
Qof walba marka calaa qadri iimaanihi ayuu waxyaalaha nuqsaanta ah uga xoog badinaya. Shaydaanka kula xiriira oo xumaanta ku farayana calaa qadri iimaanika ayaad iska fogeynaysaa. Nabigeena marka calayhi salaatu wasalaam qalbigiisii waxaaba laga saaray wixii xiqdi ama xumaan soo geli lahay ama qeybtii shaydaan uu ku lahaa waa laga saaray, waa la tuuray. Soo ma jeedid? Walidaalika marka dadka oo dhan wuu jeclaa, dadkoo dhan miday u ahaayeen, dadkoo dhan hidaaye hanuun ayuu la jeclaa, Ilaahay ayuu u baryi jiray lidaraja Qur-aanka uu dhahay lacallaka baaqicun nafsaka, yacni inaadba nafsadaada halaagtaa ku dhowdahay, anlaa yakuunu mu'miniin iyo calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi Asafa. Marka waxaa la rabaa yani in aan u fahmno arrintaani inay ahayd rasuulka oo loo diyaarinayo calayhi salaatu wasalaam in ummaddaani uu u noqdo mas-uulkoodii weynaa, hanuuniyahoodii, kii hagaajinayey, cadaabka ka badbaadinayay. Marka wax alla wixiiba qalbiga geli lahaa waa laga sii saaray. Xaadithana marka waagii hore marka la fasiraayo culimmadu waxay aad isugu dhabarjibin jireen dadku inay ku qanciyaan awoodda Alla subxaana wa tacaala. War waxaan wax weyn ma aha in qof jirkiisa inta la qalo wax laga bixiyo, awood Alla weeye subxaana wa tacaala. Marka laakiin hadda markii adduunyada horumartay oo la arkay bini aadamka inta hadda qof la qalo xubin jirkiisa laga bixiyo hadhowna iska soconayo, waxaa waa la fahmay wax weynba ma aha. Yacni marka laga soo tago xilliga ay joogeen oo arrintan ghariib ay ahayd, laakiin maanta oo cilmiga horumaray waxaa la fahmay operationka in qof lagu sameeyo jirkiisa wax laga bixiyo arrin culus inaysan ahayn. Maxaa u malaysa marka haddii amarka Alle xaggiisa uu ka yimid malaa'igna ay fulinayso? Waxasala lahu, rasuulka waxaa ku yimid oo u xasilay, wa huwa isaga oo baynahum dhex joogo, xaadithatun muhima, dhacdo aad muhiim u ah. Xaadithada waa dhacdo. Wa hiya xaadithadaasina shaqu sadrihi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam xabadkiisa oo la dhambalay oo la dilaaciyey waay. Xaadithatu shaqi sadri, saas waa marka dhacdadii laabdooxidda. Wa hiya shaqu sadrihi, laabtiisii oo la dilaaciyey, iyo wa ikhraaju xadi shaydaani, shaydaanka qeybtiisii oo laga saaray minhu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xadi shaydaani, shaydaanka qeybtiisii way, nasiibkii uu ku lahaa ayaa meesha laga saaray. Soo uma jeedid? Marka arrintaasi qaabkii u dhacday waxay ahayd qaab dadkii o dhan argagixisay, waa la naxay, waa la baqay. Fa axdatha daalika, arrinkaa wuxuu soo dariyey cinda Xaliimata, Xaliima agteeda uu ku soo dariyey khawfan, cabsi ayuu keenay. Fa axdatha wuxuu soo kordhiyey oo soo dariyey daalika arrinkaasi oo dhacdada ah khawfan, cabsi. Dee cunigii ammaanada kugu ahaa haddii inta la qabto oo lasoo dilaaciyey, berrin haddii lagugu dilo wareer soom ah. Faradadtu waxay u celisay ilaa ummihi wa xadathatha, wayna uga sheekaysay, qaa'ilah iyadoo leh say u dhacday ka sheekaysay. Baynamaa waqti huwa rasuulkeenna iyo wa ikhwatuhu walaalihiisa, iyadu ma dhihin markaasoo rasuul ma u haysato, huwa isagii oo Maxamed ahaa iyo wa ikhwatuhu walaalihiisii, yacni ikhwada waa kuwii ay iyada dhashay oo xagga nugmada ay walaali ku yihiin, fii bahmin lana ay la joogeen maqalo, yani maqal waxa xooga yar waxara ah, fii bahmin lana waxara yaryar ama maqalo yaryar ay la joogeen oo lana annaga aan leenahay, khalfa buyuutina, guryaheena gadaashood. Ilmaha waa taqaanaayo waxarahaas inta loo dhiibay gadaal iskala istaagaan meel aan fogeen. Id ataa waxaa noo yimid, id ataa waxaa yimidoo akhuuhu walaalkiisa yacdu isagoo cararay, yacni rasuulkii iyo walaalihiisoo un boodka iyo muxuu ahaaye guriga dhabarkiisa waxara la joogo unbaa waxaana soo galay tiri walaalkiisoo cararay. Faqaala lii, markaasuu wuxuu igu yidhi aniga iyo waliabiihi, daaka akhii walaalkay kaa ah alqurashiyi reer Qureysheed, daaka kaas oo akhii walaalkay ah alqurashiyi reer Qureysheed, qad akhadahu waxaa qabtay rajulaani laba nin, calayhimaa korkooda ahaaday ama watay, waa macnaha calayhimaa korkooda ahaaday, saasay dhihi jireen culimadeena, laakiin macnaha loo jeeda waxaa waaye rajulaani laba nin oo calayhimaa korkooda uu yahay oo watay. Maxay wateen? Thiyaabun biid, dhar cadcad ayay wateen. Fadajacaahu way seexiyeen, fashaqaa batnahu calooshiisii ayay dilaaciyeen, oo fahumaa labadii nin yasuutaanihi way gacmaynayeen, oo gacanta ay caloosha ka gelinayeen. Yasuutaanihi ay yudkhilaani aydiyahuma fii batnihi, saasaa laga wada, caloosha ayay gacanta ka gelinayeen. Marka wiilka wuxuu tilmaamay tirada dadku ay ahaayeen operationka sameeyey, waa laba qofood waaye. Labiskood ayuu tilmaamay, dhar cadcad ayay wateen. Waa aragteen dhakhaatiirta hadda dhar cadkaasay wataan. Cunugii operationka lagu fulay see la yeelay? Waa la seexiyey, soo joog, soo taagan, lama durdurin, waa la seexiyey. Operationka xaguu ka dhacay? Fashaqa batnahu, caloosha haddayna xabadku lahay, waxaa loo jeedaa soo jeedkan waay. Fahumaa yasuudaanihina waxay samaynayeen waayo gacmaha ayay kula jireen. Operationka marka timeka uu fulay time yaroo koobana ahayd, wax badan waqti qaata ma ahayn, ila awoodda Allah socoto. Inamaa amruhu idaa araada shay'an an yaquula lahu kun fayakuun. Haddana maca dalika, iyadoo la awoodi karo iyadoonba operation lagu samaynin in xaddi shaydaan laga bixiyo, ayaa haddana litanbiihi ayaa arrinta igu dhacday. Fakharajtu, waan soo baxay, ayay tiri Xaliima, ana aniga iyo abuuhu aabihiisa Abukabsha, aabbaha xagga nuugmada way, naxwahu xagga cunugan soo aadnay. Fawajadnaahu, waxaan aragnay, muntaqican lownuhu, midabkiisa isagoo uu doorsan yahay. Qof operationka soo baxa waa taqaanaa, isagoo dawaqsan oo yacni midabkiisii dhan uu doorsan yahay ayaan helnay. Faltazamtuhu, waan isku dhejiyey, waan la soo boodiyey, yani cunug yaroo kaa xanuunsan ama lagaa dafay oo aad soo heshay, hal mar baan ku booday, tiri. Faltazamtuhu, waan isku dhejiyey. Waltazamahu abuuhu, aabbihiisana wuu isku dhejiyey, wuu qabsaday. Faqulnaa lahu, waxaan ku niri, maa laka, maxaa kugu wacan, yaa bunaya, maxaa kuu sugnaaday, macnaha see wax u jiraan? Maa laka, maxaa kugu dhacay, yaa bunay, wiilkaygiyow, maxaa xaalkaaga yahay? Qisadii ka sheekeeyey, intii walaalkiis uu sheegay ayuu sheegay. Faqaala, wuxuu yidhi, jaa'anii, waxaa ii yimid, rajulaani, laba nin, calayhimaa, waxay siteen, thiyaabun biid, dhar cad ayay wateen. Faqaala axaduhumaa, midkood baa wuxuu ku yiri lisaaxibihi, ahuwa ahuwa, makana makana. Meesha waxaa ka fahmaya labada nin mida dhakhtar ahay, labada malaa'ig wey, midna daliilu ahay. Soo ma jeedid? Kan dhakhtarka waxaa laga yaabaa inuusanba aqoonino operation kasoo filla ila malaa'igta Ilaahay, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu, midba howluu leeyahay. Kan waxaa laga yaabaa malgan inuu shaqadiisu ahayd arrimahaas. Ahuwa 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 huwa, ma isaga, ma isaga buu yidhi. Kii kalena qaala, wuxuu yidhi, nacam, haa, wa isaga. Fa aqbalaa, markaasay isoo aadeen, yabtadiraani, iyagoo iisoo degdegaayo, xaggayga usoo degdegaayo ayay isoo qaabileen oo xaggayga soo aadeen. Fadajacaanii, way iseexiyeen. Waa intii cunuga uu sheegay, soo ma jeedid? Fashaqaa batnii, caloosheeda ayay dooxeen oo caloosheeda dilaaciyeen. Faltamasaa fiihi, waxay ka dhex raadiyeen shay, ka dhex raadiyeen shay-an, waxbay ka dhex raadiyeen. Aan waxaas ma aqaan, uu yidhi. Wax unbay caloosheeda inta dilaaciyeen bay wax ka dhex raadiyeen. Fa akhadaahu, wixii ayay soo qaadeen. Wa daraxaahu, way tuureen. Walaa adrii, mana aqaano, maa huwa, waxa uu yahay. Waan runtiiso wax uu yahay maba uusan aqoonin, in wax laga bixiyey unbuu arkayey. Laakiin xadiidka Imaamu Muslima noo sheege xadu shaydaan ayuu ahaa. Shaydaanka wixii qalbiga rasuulka uu ku yeelan lahaa, waswaasintii iyo xiqdigii iyo xaasidnimadii iyo nacaybka uu gelin lahaa ayaa meesha laga saaray. Anas ibni Malik wuxuu leeyahay, waan arki jirnay, uu leeyahay, atharka meeshii rasuulka operationka looga sameeyey. Soo uma jeedid? Marka waa cajiib. Dhacdadaasi marka ayaa dhacday, xaadithatu shaqi sadri ayaa loo yaqaanaa. Marka xaadithadaasi iyo dhacdadaasi aadka u cajiibka ah ayaa marka darsigeenna caawa ku ekeen doonaa. Laakiin arrinta muhiimka ah oo cashirka aan ka qaadanayna waxay tahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam noloshiisii iyo meesha ay soo martay, in aabbihiisii uusan arkin isagoo caloosha ku jira uu dhintay, yacni isagoo nool, isagoo yarba rasuulka ay ku bilaabatay cinaayada Alle xaggiisa subxaana wa tacaala oo sidan loo ilaalinayey, oo muxuu ahaaye xilliga operationka laga fuliyey oo xilligaas uu joogay reer Bani Sacad inay ahayd. Marka shaqada rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo 40 sano kadib loo soo saari doono, horay ayuu loogu soo waday tadriibkeeda iyo cinaayadeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala hanagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa xabiibina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.
Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuuna wasalaamun cala almursaliina walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.